أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aadaa idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sida quruxda badan, wanaaga badan, walaaltinimada leh mar walba aa ii garab taagantihiin, ay igu soo ducinaysiin, waa idinka mahad celinaa. Idinkoo isku duuban waxaan idinka codsanaa inaad ii share garaysaan muuqaalada aan soo geliyo, liketa aad ii saartaan, commentiyada ii soo qora, qalbiyada wanaagsan kasoo go'aaya mar walbo. Subxaan Allah, kalimatullaahi hiya alculyaa. Waxaan iskugu imaanay waa runta iyo xaqiiqda iyo xaqa, annagoon cidnan uga xishoonayn, cidnan uga cabsanaynin, in aan halkan ku caddayno. Hore haddaa subscribe igu saarin, marka qaado go'aanka oo dhowr muuqaal iga soo daawo, ibaro. Waa tuma Naciima. Walaalayaalow, waxaan rabaa insha Allah in aan muuqaal aan aad ugu tacajabay aan idiin sii deeyo. Markii aad yacni daawataan oo aad dhegaysataan, subxaan Allah, adoo qof u heeli isdhehaysid, haddii aakhiradaada aad ku beelaysid oo yacni aad gaf weyn, muuqaal aan ku arkay gaf weyn. Ninkan hadda aa u jeediinoo macnaha masawirkiisa aad u jeedaan, barnaamijka ninkaasaa macnaha hogaaminayo. Wuxuu ciwaan kasoo dhigtay uu leeyahay macnaha labada gabdhood maqaali baa qaldan mise gabadha kale? Qofkii macnaha mikrofoonka soo qabsanaayo su'aashaasuu weydiinaa: maqaali baa qaldan mise gabadha kale? Kadib joosuu dadka sii soo maahan, macnaha free yaa tahay markaa mikrofoonka soo qabsatid, qofkii qaldan oo adi markaas aragtidaada ay kula tahay inaa ka jawaabtid. Wuxuu sameynaa marka qofkii Qaali caynaayo oo aad u caynaayan mikrofoonka waqti dheeruu siinaa, sidaa idiin sideyn doono. Way caytamaayiin, way caytamaayiin, way caytamaayiin. Macnaha naagihiya naag, naagihiya naag, naag kalele lagu gubaa mogta. Nin markuu rabo inuu naag yacni wax u yeeleeyo ama uu ku xadgudbo ama uu qof nin ay ishaayeen uu naag kale uga aarsado, ilaan waxaa badatay laba ninaa isdagaalayso. Labadii nin markay isdagaalsan yihiin, gabdhay ku kala aarsanayiin. Gabadh kaloo ninkaas ay isdagaalsan yihiin qabiilkooda ahoo la heesta markuu arko, bes gabadhaasuu rabaa inuu uga aarsado. Ninkiis kama celin karo. Oo macnaha nimanka Soomaaliyeed badankood 90% fuli waa aaday fuli u yihiin. Ninkii iskama celin karo, naagiyaa lagu soo wada dugaala, mid naag loo soo adeegsado, mid naag kale loo soo adeegsado. Wuxuu sameynaa marka mikrofoonka naagta soo qabsato ee Qaali caynayso wuu siinaa mikrofoonka, naagiyaa caytamaya. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsado, wax isku fala. Macnaha qof Caasho u hiilinayo iska dhigaa, qaalidii ku talax tagayiin. Walle xisaabaa jirta maalinta qiyaamo, waa lis xisaabina. Haa, carabkaygaa qoyan, naaga u hadlaayo yaan idiin sii dayn doonaa, idin tusi doonaa. Marka su'aasha uu warsanaayo keliya waxay ku eg tahay: maqaali baa qaldan mise gabadhan kale? Kadib qofkii inuu dhexdhexaad u hadlaayo usoo hadlo ma rabyo. Qofkii intuu mikrofoonka soo qabsado dhaho Qaali meeshas garay ku laheed, mee gabadha iyadaa shaqaale aheyd, kan tiraaho mujeedin, haa, tuuro, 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 tuuro. Okay, gabadhan waan iska tuuraynaa, aan iska tuurno. Waa gabar macnaha caraysan, waa gabar muxuu ahaay qabiil uu wado, asigaa saas dhahaayo. Wuxuu leeyahay marka Soomaali waa waxaad yani ay nabad la noqon la'da, qofaa qabiil aydin qaaday. Asagina qof alla qofkii markaas mikrofoonka ugu dhiibo ee Qaali caynaayo wuxuu siinaa waqti dheer. Marka nimanka noocan oo kaleento ahoo fuliga ah, naaga kale niman kale rabaa inay ka aarsadaan, markaasay gabdhaha ugu soo dhuuntaan. Waxaa la adeegsanaya yaawa marka naag lewa, naagahaasay u caytamayiin. Bal ila daawada walaalayaal, tacajabka aad la yaabi doontaan waad yaabaysiin.
Qaali baa saxsan mise gabadha la dulmiyey yaa saxsan?
Horta marka hore barasho wanaagsan. Anu waxaan ahay gabadh shiiqaala, dhiigeygana wuxuu marayaa 100%. Dhammaanna waan u mahad celinayaa walaalaha sida Soomaaliyeed ee sida dhabta uga hadlay. Waxaan leeyahay halkan kala hadlayaa dhammaan beesha shiiqaaleed waa inay u kacaan walaashooda la bahdilay dal iyo dibad inta joogtaba. Midda labaad waxaan leeyahay garab kaneeco. Anu cayr ma caayaya, laakiin Qaali waxaan u aqaan jiray garab kaneeco. Waa Nairobi joogi jiray ayadoo islii dhiiqa badan oo kaba yaroo dacasa qabtaan arki jiray.
Oo shiid oo sarwaalka addoomayda xidhato oo heesa yaryar meel baarkina kusoo qaada. Marka meeshay awood ay ugu sheeganaysa shiiqaalay leedahay isku leebel ma nihin, ama gabadh walaasheeda ay ku yasaysa, ma fahmin. Waa dadkii diinta u keenay ee tawxiidka ummadda Soomaaliyeed u qabtay baan leeyahay. Qaaliladanay iga gaadhsiiya. Tan labaad, ayadaa kaa dheer oo kaa qurux badan oo kaa itaal dheer, waa duruuftaa ciishay baan leeyahay. Gabadh kasta oo duruufta ciishayna waa in la garab istaaga. Dhammaan beesha Shiiqaale dhiig waa inaad iska raadisaan. Qaaliladana ayadoo kaba dacasa qabto marba niman qol la seexata, Daahir Calasow baa caawiyo dukaankii u horreeya shoobina, dukaankii u horreeya u furay, gacan bila aadan bay kusoo kacday baan leeyahay. Qaaliyey, waxaan ku leeyahay faqiir dhargey iyo fadhiida kacdaba way fookaniisaan baan ku leeyahay. Inaad kamarad ku xidhatana ree magaalnimo maa. Qolka jiifka horta yaan lagu soo qarxinin. Ninka ku qabay waa kii la ogaa uun. Marka qaraxaaga horta waan sugi doonaa oo gabadhaasi way heli doontaa nabsibax. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Magaca cayr yaan lacaayn, waa la wada dhashay, laakiin garab kanecaa la dhahaa. Qaalilada lama dhaho, garab kanecaa la dhahaa. Waa inaad taytalada ku soo qortaan garab kaneeco, yacni diraca saddexda yaardiya iyadoon qaadan karin baan ani Islii ku ogaa. Goorta ay leedahay isku level ma nihin, ma garanayo meesha ay ka keentay garab kaneeco. Garab kaneecoy, Daahir Calasow u sujuud Ilaahay ka sokow, asagaa maanta ku soo saaray inaad gabadh walaashaa oo baahan. Subxaan Allah, dhiiggaa wallaahi xanuunaya ummad beriiska iyo qadhaadhaaday maanta. Subxaan Allah, dad aanan waxba isku ahayn baan wax siin jirnay. Gabadh ku soo mudatay oo gurigaaga timid oo Soomaaliyeed, addoontaaba markaan ilmahanaga wax u soo gadna aan siinaa, oo markaan ciidsiinayna aan ciidsiinaa. Waan ka xumaan ku leeyahay garab kaneeco, garab kaneecooy. Waxaan ku leeyahay shoobinka yarka ah hamoodin. Adduunku waa tilkal ayaam, waa maalinkaaga. Allaha ku musallafiyo, dukaanka xunna Allaha kaa gubo. Zero soo istaag baan ku leeyahay, saada gabadh Soomaaliyeed u abayuusin. Aad baana suldaan umu aad maxaa la dhihi jiray u sharfan tahay. Guul iyo gobonnimo.
Waaya, gobonimo. Waktigaagii waa dhamaystay. Waxaa siinayaa qof ku xigaa siinayaa ayaa ku xigaa.
Rayaan baa ku xigtaa.
Ayaan, okay. Ma Rayaan mise Ayaan?
Rayaan baa ku xigta.
Okay, Rayaan ku soco. Maqaali baa saxsan mise gabadha la dulmiyey yaa saxsan?
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waan idin salaamaya. In adeerow, Qaali baa qaldan, 100% qaldan. Gabar yar oo miskiina oo iyaduba maskaxda ka dilan oo walaalkeed ka tahriibay, aabeed curyaan yahay oo duruufi haysato, inay ku taagtaagsato tii alla haysato, wallaahi u malayn maayo xataa awlaadeedu inay farxad ku noolaan doonto. Dulmigay gashana u malayn maayo inay ku guulaysanayso. Gabadha yartaa ee miskiintaa ee Soomaaliyeed, anu gabar Soomaaliyeed baan ahay, shiiqaale ma ihi, laakiin Soomaalinimo, gabarnimo, haweennimo ayaan wallahi ugu danqaday inanta yartaa duruuftu ka muuqato, rafaadku ka muuqdo. Inanta yartaa ha loo gargaaro. Qaalina waxaan ka leeyahay maalinta yoomal bacad, maalinta la qaawan yahay ee waxaan kuri la qaawan yahay, Allah subxaanahu wa tacaala inkaarta gabadha yartaa kaa soo baxday. Adduunkana kumaba raaqraaqinaysid, maba ku raaqraaqinayso, kumaba baraaraysid. Gablan iyo guri madow baad noqonaysaa. Inantaa yartaa baad ku gaboobaysaa. Qaali Qombaroy, waan ogaa heestaadii hore aad soo qaadi jirtay. Inkaar inkaari dhashay baad tahay, because inkaartaa samaysatay xataa hooyada iyo ehelkaagay saamaynaysaa. Dulmi baad ka dheragtay, dulmi baad intaad ka gabar yar oo miskiina xooggeedaad cuntay. Qurun wasakha. Qofku hadduu nijaas yahay oon xalaal uuna cunin, uuna xalaal ka dhergin, sooma ogidin oo guri xun ku soo koray, sooma ogid bini aadamku nijaaseeya. Gabar yar oo miskiina bay leedahay waa urasa. Gabar yar oo miskiina oo carafa oo curdina oo cambaruuna leedahay waad urasa. Say ku ori kartaa gabar yar oo miskiina? Because awood bayna haysan, because hooyana haysan. Waxaa la yihi gabadhan gabar baa haysan, gabadha kale way ka sii weyn tahay, because gacanteeday ugu jirta, gacanteeda u hoorsanaysaa. Gabadha waa in la caawiyaa, waa in la garab istaagaa, waa in loo muujiyaa Soomaalinimo iyo dumarnimo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadha gabar istaaga. Anigana luuqaa laysoo galo, diyaar baanu ahay. Sweden baan joogaa. Wax allaale wixii gabadha laygu xukumay aan diyaar baan u ahay. Luuqaa laysoo galo, hana loo kaco gabadha yarta, gabadha yartaa loo kaco. Qabiil shiikhaal iyo waxan iska dhiga, iska dhiga shiikhaal iyo waxa. Marka gabadha yartaa Walaalo, way dulman tahay, guul ma helayso. Hal gabar bay haysataa, taasayna ku gaboobaysaa. Ilmo dambana insha Allah maba dhalaso, because qofkii qof u naxariista ayuu Ilaahayna u naxariisanaya. Bacallahan ay dhex fadhidana gabaahiri ku noqonayo, waayo Rabbiga subxaana wa tacaala ayaa risaaqada bixiya, qof ma bixiyo. Guri madow bay noqonaysaa. Berritana ka qaba ayaa iyadoo qaawan keenaya baraha bulshada, because isagaba waa dayuus. Gabar yar baa gurigiisa lagu dulmiyey, dayuus weeyaan isaguna. Dulmi buu ka dhargay. Gabar yar oo miskiina ayuu dhididkeeda cunay, markaasay naagtiina gumaysanaysa. Xagee laga keenay waxaa Soomaaliyeed? Xagee laga keenay naagtaasu? Aakhiro jahanaba insha Allah. Waana ku salaamaya in adeerow, inantaa lacag ha loo ururiyo, luuqana ha laysoo galo.
Waa loo uraadiya. Okay, waa waad mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo.
Waana ku salaamaya.
Aniga weydii, aniga weydii, anaa
Okay, waxaa siinayaa ayaa ku xigta soo heli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Sharaf iyo karaamo waaye.
Caadi.
Okay, waxaa siinayaa Foos, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaa.
Maqaali baa khaldan mise gabadha kale?
Horta wixii qaldan Rabbiyaa og, laakiin hal mida aniga waqtigaygiisii ma fahanti. Waxaan kuu sheegayaa, hadday Qaali gar ay qaldan tahay, gabadha ma aysa asturteen. Gabadha waxay dhahday kamera guriga ku xidhan is ilaali. Hadday gabadha ay isqaawiso, kamerana ay duubto, gabadha waa laga heli karaa cowradeeda bannaanka. Marka labaadna, qofka markuu meeshu ku qaldan yahay ama gabadha gabar xora waay, gabadh fiisa lagu keensada ma aha. Hadday gabadha meesha ay ku dulman tahay, way ka tegi laheed. Adduunyadu way ballaaran tahay. Mideeda kaleenta, dadka soo gelaya oo dhahaayo Qaaliladan inkaar Alla kugu rid, madasha Allaha kaa dhig, qofkii ciil u qabaa Qaaliladan inta horta soo qabsada marka koo. Marka labaadna, ceer gaajaa tiri. Horta ceer gaajo inuusan ahayn hadda kuu sheegaya, adiga qabiil dhana aflagaadiisay.
Okay, gabadhan iska tuurna. Gabadhan waxaa usoo baxaysaa, Qaaliladan ayaa usoo baxaysaa. Waxaan u maleeya waa gabadh caydha oo aad u cadhaysan. Walaalayaal, dadka cadhaysan ee gabadha miskiinta la dulmiye maanta u raacaya gabadha isagoo hadlaysa waad arkaysa, bal u fiirsada. Qabiil iyo qurun ayaa ina dilay. Gabadhaasi qaabka loo sameeyey, loo bahdilay, iyadoo ay ku qanacsan tahay, wayna ku ogoshahay. Wakaad arkaysa Soomaali waxa markaa meelaad la gaadhi laadihiin waa noocaas oo kale ayaa inagu jira. Waxay ku leedahay way ku saxsan tahay ayay ku leedahay, Qaali ayay taageeraysaa.
Akhyaarey, waa daawateen muuqaalkii. Waxaas ayay ummaddii Soomaaliyeed, khaasatan dumarkii, ay iskula dhaqmayiin. Waxaa la dhahaa dumarka walaala ha noqdaano, ha isku duubnaadaano, dhinac ha iskala soo jeedaano. Intii yacni in la eg qof qof kaleenta uu adeegsanaayo, meel ma laiskaga soo jeesan karaa? Ninkaana wuxuu iska dhigoyaa in macnaha Caasho uu wax u tari rabo, ama Caasho uu xaqeeda u hiilinaayo, ama Caasho xaq ka maqan uu u hiilinaayo, laakiin waa hayhaat hayhaat, been cad wa. Naagahan kale ma fahmayin. Marka ninkan meel kaluu ka gubanooyaa. Wuxuu isleeyahay Caasho waddadii aad u mari lahayd Qaali waaye, haddii kale dad kaleento ama qabiil kaleento ama cid kaleento meelihii aad ku aflagaadeyn kartay waaye. Dhankan Caasho adoo u hiilinaysa inaa iska dhigaysid. Dadka uu soo saarayo oo dhan marka wuxuu rabaa inay caaytamaan, Qaali ay caayaan, qabiil ay ku gafaan, kadibna markaas uu yidhaaho okay, sharaf iyo karaamaad mudanta. Qof walboo caaytamaayo markuu kasii baxayo wuxuu leeyahay sharaf iyo karaamaad mudanta. Hal gabar oo hadda u dambeysay oo markay soo kortay muuqaalka intaas uu kasii dheeraa, intaanan kusoo khulaaseeyey, aan raba inaan idinla wadaago. Subxaana Allah wanacuudu billaah, wax Ilaahay laga magan galo waay. Macnaha ummadda Soomaaliyeed meesha ay kusii socoto. Naagtii u horreysay ee muuqaalka aan usoo hormariyey wuxuu leeyahay warsanaa macnaha maqaali baa qaldan mise muxuu ahaay gabadha kale. Isla markii waxay bilaabaysaa marka macnaha aniga gabar macnaha shiiqaaleeda ahay, dhiigayga boqolkuu garaacoyaa, muxuu ahaay, ma caaynayo aniga Qaali, ma caaynayo, caay maa u dhiman. Yacni waxaasay isu adeegsadaan. Wuxuu ku dhahaa qofkan aniga kuma caynooye ama qof hebel ma caynaaye. Waxaa ogaanta aa maqlayseen qofkan uu ku hadlay maalinta qiyaama qofkan muxuu diyaarsaday, qabrigiisi muxuu ka diyaarsaday. Ismaba lihi naagahan labada ahee horreysay, subxaan Allah, qabrigoodaa qodmaaya xataa isma dhahay. Oo waayo waxa gabadhan ay ku sameeyeen ee xadgudub ah ee aa maqlayseen. Inta waxaan ugu soo duubu waxay tahay inaan markhaatiga aan ku badiyo. Ilaahay wuu u jeedaa, laakiin ibni aadanka khulafaaul ardi waa arlada ayay khaliif ka yihiin. Dadkan inaan su'aasha iyo macnaha xujada aan ku sii oogo yaan ugu talagalay. Markaan daawaday Ee aan u adkaysan waayey, ee aan dhegaysan waayey. Subxaana Allah wanacuudu billah. Macnaha qof hadlaaya imaanayo, wuu isa soo oysiinaa, adoon wixii hubsanin, yacni ka baaraan degin, ogaanin, ama qalada aheed ama saxay aheed, meel dhexdhexaad aan istaagin, caay ayaad la qabsanaysaa. Marka muuqaalkaygii shalayna horaan ugu sii sheegay, wallaahi dad badan oo cadow ahay leedahay gabadhaas Qaaliladan. Ya waxay ku hadlaysa waa maqlayseen. Macnaha garab kaneecaa la yidhaahaa, caayda intaas la eg garab kaneecaa la yidhaahaa. Macnaha iyadoo kaba yaroo dacas ahoo, muxuu ahaay, sarwaalka addoomayda xiran. Waxaa la yaabanaya horta addoomayda, addoomayda naagahan wada qurmee, ayagaba naftirkooda afkooda wasaqda ay ka bixayso intay macnaha addoomey. Macnaha maxaa laga wadaa addoomey? Yay addoon u yihiin? Kenyaatiyaa loo yimid, qaxaa ku tahay, adaa qaxooti ku ah, aday ku magangeliyeen, adaa hoostooda ku jirta. Addoomey Kenyaati, addoomey intee lagu arkay? Yay addoon u yihiin? Waa waddan xur ahoo dhaqmo, ibni aadankana Ilaahayaa wada abuuray. Nabadaa soo hirta soo maahan, adaa is cuntay oo islaysoo waddankaadii kasoo orodoo. Naagahan wada afka dheer, nimanka siday u daba ordaayeenay uga daba wadeen maryahooday, iska dhici, iska yeel, iswaxee, waddankii oo dhan ay ku fashilmeen, ku dhibaatoobeen. Waa midda la kufsada iyada, waa midda la dhibaatay iyada, waa midda soo cararta waa iyada, waa midda muxuu ahay qurbaha ku ooyso, waa midda ilmaha laga aruursado, waa midda ilmaha looga tago. Naagahan wada siftiga, wallaahi bilaah, naagahan hadda hadlaaya oo kale aaday u yihiin kuwa macnaha loser ahoo macnaha nolosha ka dhacay. Gabadhaa soo ooynayso, arrinta fadhiisa, xukmi, fikir dheh, maxaa qaldan, maxaa sax, sidee macnaha arrintaan ay kala tahay. Ciyowba inaa la soo joogsatid, muxuu ahay, intaasay tahay qaaliyey, intaanay tahay, waa ka maseersan tihiin. Haddii shalay dacas ee wadatay, maanta daarta ogaantay deganta, haa, ayadaana isa soo gaarsiisay. Qof walboo kartilane wuu soo kufaa, wuu soo dhacaa, wuu soo jabaa, meel darajo saran wuu isgaarsiiyaa. Noloshana midda marka aad soo tababaranaysidoo aad soo garguuranaysid, micnaheedu ma aha mid cay ah. Macnaha way caytamaysaa naagtan, aaday u caytamaysaa, wax xun waa. Marka adoo isdhehaysid qof kaleentana macnaha badbaadi oo u hiili, inaa qofkii kaleenta aad dhulka la sii geshid oo aad si xun ula dhaqantid. Haddii aad garbixinaysid, dhexdhexaadaa laga ahaadaa. Waxaa la yidhahaa qof iblowna waxaanu ku qaldanaa, qof iblowna waxaanu ku qaldanaa, qofkan waxaanu ku saxnaa, qofna waxaanu ku saxnaa. Qof 100% ma jirto. Isla markii totally gabar shiiqaalaan ahay, gabadh garab ka neeco, ayadoo kaba yaroo dacas wadato, sarwaalka xumoo addoomayda xiran, goormee nimca ay heli kartaa? Goormee muxuu ahay kaamirooyin inay xirato ay gaari kartaa? Ya muxuu ahay, iyadoo niman la seexato yaan ogaan jiro, Nairobi ku ogaa, oo meel xunoo markaas baarkine kasoo duuduubta heesaha faqiir dherge iyo waxbay ugu sii maamaahaysaa, ugu sii daraysaa. Soomaalida iyaga dhexdeeda kulligood waa iswada yaqaanin, waa laiswada yaqaanaa, waa laiswada ogyahay. Ya faqiiraa laisku ceenaa, ha faqiiraa laisku ceenaa. Aniga Sweden baan joogaa, aniga kanaan joogaa. Maxaa Sweden ku keenay haddii aad adiga aad tahay qof wax qabsaday oo horumar gaaray oo wax samaystay? Dawarsiyaa loo imaaday qurbaha. Maxaa loo yimid? Imagangeli gaalow, imagangeli walaalkayaa i bursanooyo, aan ku magangalo. Hunguriyaa la wada yimid, hunguri ruwa katorvi, hunguri mareenaa dadka wada keenay, dhuuntaasaa dadka wada keentay, nabadgelyo raadisaa dadka wada keentay. Qof walba inuu wax uu muxuu ahaay cuno iyo wuxuu liqa soo raadinayo yaa la wada yimid Yurub. Naagahan nooca kale iska dhigaayo, markay rabaan inay gar bixiyaanba mid kale ku shamuugaayo, qaylinayo. Waxaan ogaaday Qaali inay marka ay ka garaad badan tahay, ka sharaf badan tahay dadkan oo dhan. Waayo qofka waxtarka leh, qofka muxuu ahaay isku kalsoon, qofka noloshiisa ay hore u socoto ma rabaan Soomaalida. Gabadhan inta caynayso aa arkaysiin waa in markaas jeliska ah, waa in ka maseersan, waa in neceb, waa in xasid ah, waa in macnaha cadaawo xoogan u qabtay oo intaan kaliya raadinayeen. Shalayna waa idiin sheegay, waxaan dhahay howlo waaweynaa jiro oo macnaha waxyaabo fara badanaa soo ifooyo. Waxay tiri 3 yaardi oo diraca iyadoon xiri aqoonin yaan ogaa. Naayaa iyadaa kaa dheereeyay. Bal dadka yaa abuuray? Ilaahay yaa abuuray. Hal mar qof, laba qofood markay isdagaalaan, halka qofoo lagu shamuugaa, naayaa sankaadaa sidee, naayaa dhirirkaadaa sidee, waa gaaban tahay, waad dhuuban tahay, waad waxaysan tahay. Uunka Ilaahayaa lagu yacni loo xadgudbaa. Ma hayaan buruuf kale oo qofkan ay kula dagaalamaan. Markaasaa mid caytanto iyo mid habaartanto iyo mid macnaha ilaa ay gaartay naagtii kow hadlaysoo kale. Ilaahay ka sokoobay tiri Daahir Calasow u sujuud. Bal arag qofkaas, qof uu hiilinayaa aakhiradiisii wuu ku beelaa. Ismalii kuwaas qabrigooda xataa way qodmi doonaa. Aniga haa aaday muxuu ahaay ay ugu xadgudbeen. Waad maqasheen, waadna dhegaysateen walaalayaal. Dumarkii saasaa laiskugu adeegsanaa.
Ninkan waad maqlayseen markii ay hadlaan, macnaha karaf, sharaf iyo karaamaad mudanta. Markaas wuxuu kusoo gabagabaynay, muxuu ahaa, dukaanka Allah kaa gubo, zero Allah kusoo istaajiyo. Qof saas u caytamaayo oo u habaartamaayo meeshiisa saaran ayuu wuxuu leeyahay waad mahadsan tahay. Inuu meel kaleenta uu macnaha uu ka socdo waa dareemi kartiin. Walaa Caasho uma jeedo, ninkan meel kale uu ka raran yahay. Qofkii indheer garad ahoo wax dheer fahmayana wuu fahmi karaa. Midii kale soo korayso waxay dhahaysaa 100% Qaali ayaa qaldan. Muxuu ahaa, way caytamaysaa, way caytamaysaa, waxay ku soo aruurinaysaa marka gablan iyo guri madow inanta yaraad ayaad ku gaboobaysaa. Macnaha Qaaliyay, gablan iyo guri madow Allah ku joojiyo, oo macnaha inantan yar ayaad ku gaboobi doontaa. Subxaana Allah wanacuudu billah. Macnaha gurigeedu uma naxayso naagtaas, carabkeedu uma naxayso, caqiladeedu uma naxayso, qabrigeedu uma naxayso. Waa arrinay ka warqabin, goobjoog ay u aheen, waxay isku dagaaleen aysan ogeen, wixii markaas laga hadlaayo inay run yihiin, inay been yihiin ogeen, in Qaali la nabsanayo ay ogeen. Iyooba waa kaas waddankii naagaa burburiye. Markaa idin dhahayo walaalayaal, walaalaha janalka dhaqaaqaad dhexeshiday, waddanka naagaa burburiye markaa idin dhahayo waa yaabantihiin. Wallaahi naagaa burburiye waddanka. Ilmaha qurbaha lagu aruursanayana hooyooyinka laga aruursaday ayagaa ugu talagalay intay sidaanoo kaleento gaboodfal dad kaleentoon ka warqabinoon meel kula nooleen ay ku gaboodfalayinay, xamanayinay, caynayin. Maxaa loo yidhi? Naarta naagaha u badan. Rasuulkeennaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, haa, laa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Macnaha kuma hadla Rabbiga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, waa loo soo waxyooday. Haa, waxa uu ku hadlaayo in huwa ilaa waxyun yuuxa, ruux yani hawadiisa kama hadlin, waa wax Ilaahay u soo waxyooday. Naagaha naarta ku badan, waayo nimankan daday baabi'iyaan, adduunkananay burburiyaan, dadkay kufsadaan, dadkay dilaan, way barakiciyaan, corruption iyo dhaqan xun oo dhan ay sameeyaan. Waayo ayagay naarta ugu badneen? Naagahaana ka fitno badan. Fitan hadday kacdo naagahan waa wax kicinaya. Bal naagtan waxa ay ku hadlayso, oy ku habaartamayso, oy ku caytamayso, walaalayaal, waad maqlayseen, waad dhegaysanayseen. Subxaan Allah, biri ka maalin dambaa markay dhibaata la kulanto, waaw, halaysoo cafiyooy, hala iyeelooy. Hadda kuwaan Qaali way ku xadgudbeene, haddii cafis ka dalban waayaan, maxay ciribtooda iyo qabrigooda iyo caakiradooda iyo adduunkoodaba ay noqonaysaa? Ya waxay leedahay gablan iyo guri madoobaad ku jiraysaa, ha inanta yaraad ku gaboobaysaa. Subxaan Allah. Qaali, Qaali maxay tiri? Magac kale u raacinaysa, Qaali Qambarooy, Qambarooy, Qaali Qambarooy. Subxaan Allah, subxaan Allah. Inkaar, inkaar, inkaar. Macnaha way habaartamay, markaase weli waxay sii gaaraysaa waalidkii iyada dhalay. Inkaar yahay, inkaarta dhashay yay dhehaysaa. Fiiriya, qurunka ahoo wasaqada ahoo nijaasada intaas iskugu dartay. Markaas waxay kusoo gabagabaynay ilmo dambe insha Allah ma dhali doontid, ma dhalayso. Beritankan qabana waxay tiri kii aan aqaanay waaye. Maxay ku taqaanay? Diyuuska ahaayay tiri, isagoo qaawo, iyadoo qaawanuu keeni doonaa, waana suganaynaa iyadoo qaawan in la keeno. Saata waa kii aan aqaano duyuuska ahaa. Marka naaga yaqaano waa naagahan mikrofoonka usoo wada qabsanaayo, xasadkeeda ah, jeelska wada ah. Subxaan Allah, ka cudubilaysa, Qur-aanka ka aqrisa. Qaali, Qaali, naag damboo Soomaaliyeed gurigaada haddaa isku keensatid, haddaba waanada iyo wacyigelinta aan ku siinayno ma aadan dhegaysanin. Naagtaas waxay kusoo gabagabaysay, waad maqasheen, aakhiray tiri jahannamo ha gasho, aakhiro Qaaliyay jahannamo. Ninkii muxuu leeyahay marka ay kasii bixayso? Sharaf iyo karaamo uu dhaha, sharaf iyo karaamaad mudanta. Hal gabaroo kale soo qabsanayso wuu ku shibinaa, waa aragteen, sidaa aragteen, foosaa la idhahaa ay dhehaysaa. Waxay leedahay marka wuu warsanaa, maqaali baa qaldan mise gabadha kale? Isla marka gabadha waxay dhehaysaa marka wixii qaldan Allaa og, laakiin waqtigayga isii. Haddii gabadha cawradeedii macnaha aragtideeday rabtaa inay dhiibato, soo maha? Ilaan su'aalaa la warsaday, maqaali baa qaldan mise gabadha kale? Waa inuu waqti siiyaa. Markay hadalkii ay bilaawdo ay tiraa marka gabdhaha kale oo usoo qabsanayo gabadha xur waaye, fiise laguma keensanin. Intaas markay kusoo hadasho, cawradeeda astura haddii la yiri, markay intaas soo tiri oo wuxuu leeyahay okay, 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 gabadhan waa iska tuuraynaa, ha waa gabar macnaha ceer ah oo caraysan. Gabadhi siduu ku tuuraa, maba raba maxaa ahaa inuu hadalkeedii uu sii maqlo. Maxaa marka aragteen in ay arrinta ay tahay arrin Caasho aan loo danaynaynin, laakiin la dulmarooyo. Subxaan Allah. Asagiyaa marka isla dadka la sii yaaba wuxuu leeyahay Soomaali waatan uu yidhi, macnaha qabiilkaanaa wado, sidaas daraaddeeday muxuu ahaay ay hadhowna rabaa inay nabad u dhacdo. Intay nabad ku dhicaysa adaaba nuucaan ahoo ummaddii isku belaynayo, dumarkii ku dhex jiro, nimankan naagashaneeyaalka ah intii laga raysanayo laga gudbaayaba nabad lama helaayo. Niman waxaa la ogaan jiri inay shaqo tagaan, inay danahooda garanayiin, inay macnaha in dheergarad yihiin, garaad leeyihiin. Intay soo wada qaxeen qaarkood ay qurbihii dabada soo wada gashteen, bes kursigaasay ku wada fadhiyaan, dabadiyaa wada ballaaratay. Qaarkoodna waddankii ay joogaan corruption iyo dhibaato iyo muxuu ahaay xaqdarray ay ku shaqaynayeen. Yaa la wada adeegsanaya marka? Naagahana la wada adeegsanaya. Birka maalin dambaa lixoo iiga tagay, waaw, todoboo iiga tagay. Anga taga walaalayaalow, waxa waaye haddii lasii wadwado afkeennaa wax ka tagaaya. Marka insha Allah muuqaalka intaasa kusoo gabagabayn doonaa. Waa idin wada salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Waxaad ma aragteen, aad aragteen, waxaad aragteen ayaa socdo. Dumarkii dumar kalea loo adeegsanaa, idan waxna ka warqabin, shab midda kaley galaysaa, caay iyo habaar iyo waxoo dhana iskugu daraysaa. Naagahan waxaan isleeyahay qabrigooda xataa inuusan qudmaynin. Subxaana Allah wanacuudu billah. Waal ku dhigeenni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.